Horta waa toddobadan gaari, wax ka badan baa jira oo lasoo qafaalay oo xoog loo soo sheegtay, hantidoodii, maalkoodii iyo guryahoodii iyo carruurtoodii iyo intaba lasoo galay. Alxamdulilah, ogayaha iyo intii hadda meesha aan joogno horta 100% aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wax Dhuusmareeb, caasimadda Dhuusmareeb, maamulkooda aad iyo aad bay 100% u mahadsan yihiin. Iyo inta anaga hadda aan soo marnayba oo na soo dhoweeyeen oo wax walba inoo qabteen, alxamdulilah, hooyna siiyeen. Hadda inta gaariga saaran dad waxay ahaayeen ay shaqaysanayaan oo meel walbana ay ka baxayaan, ma garatay? Dee qaarkii oo hadda deegaan raban waxaa la yidhi deegaan baan dejinaynaa, qaarkii oo hadda bixitaan raba waan safrinaynaa, qaarkii wax cunid raba waan siinaynaa, qaarkii xerasho raba waan siinaynaa. Intii bay ahayd. Hadda dadkaan hadda inta toddobadan gaari aan socono wax hadda deegaan raba ma ku jiro. Waa wax dad xooggooda u bartay inay cunaan. Sidiina hadda alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin, aan ku soo baxnay. Hadda Soomaaliya hala ogaado wax walba inay dhammaad leeyihiin, bilaawayna leeyihiin, haddana dhammaad way leeyihiin. Cuntada la cunaayo bilaaw bay leedahay. Markii hore baahi ay leedahay, laakiin marka dambe dherigay yeelanaysaa. Ma fahant? Galaaska biyaha caabaysid, marka dambe wuu buuxa, marka dambe faaruq buu noqonayaa. Wax walba inay bilaaw iyo dhammaad ay leeyihiin ha lagu tashto. Alxamdulilah, haddana Soomaaliya dalkaynaan joognaa, 100% waaynu dhownahay. Adinkana Dhuusamareeb macal maamulkeeda 100% aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin, dembigiinna Allaha dhaafo.
Walaalahayga, ummaddayna Soomaaliyeed, aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aad noo muujiseen. Sidaan u soo baxnay ilaa haddeer aad iyo aad, aad iyo aad baa naloo soo dhoweeyey. Ajri xasanaadna Ilaahay ka siiyo ninkii soo dhoweynteena wax ka qayb qaatana, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha midowdo, ha noolaato. Ummadda duqumaraadi la kala saarsaara ee Soomaaliyeed dalkii u dhashay in la kala saarsaaro maanta horeynu maan arag, haddeerna maan arag. Balse Somaliland waxay samaysay waa wax laga xishoodo lagana khajilo, balse nafsigay geysatay ayadana way ku soo socotaay oo ku hari mayso halkaa. Balse waxaan idiin sheegayaa ummaddeenna Soomaaliyeed inaan maaragtay aad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntaad noo dhawaysateen. Haddeerna waddankeena iyagana halkanna waa waddankeennii, balse Muqdishoaan rabnaa inaan aadno deegaankeenii hadduu Ilaahay yidhaaho. Waadna ku mahadsantihiin 90% ee Dhuusamareeb dadka jooga aad bay u mahadsan yihiin.